Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Xoghaye TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Jubbaland oo u hanjabtay Cabdirashiid Janan kuna eedaysay inuu soo weerarayo degmada Doolow si lamida Balxaawo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo ku dhaqaaqay qorshaha doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya wadato, xilli xogo hoose laga helay heshiisyo hordhac oo qadka telefoonka ay ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Xubnaha mucaaradka oo isku khilaafsan muddo kororsiga uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli xubno ka tirsan mucaaradku ay si toosa ula safteen Villa Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo heshiisyo halis ku ah kheyraadka Soomaaliya la siixatay Puntland iyo Somaliland, xilli la filayo in laga bilaabo gobolka Sanaag. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, maamulka Jubbaland ayaa si adag ugu hanjabay, eedeyn culusna u jeediyey Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA dowladda federaalka oo Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, iyagoona ku eedeeyey inuu dhibaatooyin ee qallaaso dagaal ka wado deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Jubbaland ayaa Cabdirashiid Janan oo ku sugan degmada Badaxa waxa ay ku eedeysay inuu doonayo inuu soo weeraro degmada Doolow si lamida Badaxaawo, islamarkaana uu qalalaaso iyo dagaal oogid ka wado deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyagoona sheegay in haddii uu ka waantoomi waayo ay la dagaalami doonaan, waa sida hadalku dhigaan. Afhayeenka maamulka Jubbaland ugu magacaaban gobolka Gedo, afhayeenka maamulka gobolka Gedo ugu magacaaban Jubbaland Cali Jubba oo ka hadlayay kulan saraakiil ka tirsan Jubbaland ay ku yeesheen degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in Cabdirashiid Janan iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ay qalalaaso ka wadaan gobolka Gedo, iyagoona doonaya inay soo weeraraan degmada Doolow ee gobolka Gedo oo uu sheegay inay tahay degmo amni ah islamarkaana si buuxda gacanta Jubbaland ugu jirto. Ninkan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Jubbaland oo kaashanaysa dowladda Itoobiya ay iska difaaci doonaan cid kasta oo soo weerarta degmada Doolow, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in ammaanka guud ee degmada Doolow ay ka garabsiiyaan ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Ma aha markii ugu horreysay oo Jubbaland ay eedeyn culus u jeediso Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo oo ku sugan degmada Baladxaawo ee gobolka Gedo, xilli dhowaan uu fashilmay kulamo la doonayay in lagu kulmiyo guddoomiyaha degmada Doolow Lafey iyo sidoo kale taliyaha NISA dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban Cabdirashiid Janan, kuwaas oo la doonayay in Cabdirashiid Janan uu gaaro degmada Doolow ee gobolka Gedo. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey waxa uga fashilmay qorshayaal kala duwan oo ay doonaysay in ay ku qabsato degmada Doolow ee gobolka Gedo, tan iyo markii lagu kala tegay shirarkii magaalada Kismaayo ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa xogo hordhaca waxay sheegayaan inuu heshiis hordhaca oo qadka telefoonka la gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona la filayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 25-ka bishan uu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay xogo hoose oo soo baxaya sheegayaan in diiradda lagu saaray muhiimadda ay leeyihiin doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Jubbaland, oo la aaminsan yahay in Jubbaland ay bilaabi rabto qorshaha doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay dalka qabato. Axmedoobe ayaa ku booriyey wasaaradaha iyo hay-adaha dowladeed ee maamulkiisa ee ay qusayso arrintan inay dardargeliyaan diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka maamulka Jubbaland in wakhtigooda lagu qabto. Si kastaba haatee, go-aanka Jubbaland ee diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa imaanaya xilli maalmaha soo aadan la filaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale safar ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, si halkaasi loogu sii ambaqaado wadahadalladii u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo horey ugu fashilmay magaalada Kismaayo horraantii bishan Oktoobar. Safarka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegaya magaalada Kismaayo ayaa la sheegayaa inuu u badan yahay inuu heshiis keeno, hase yeeshee lama oga nuuca uu noqon doono heshiiskaasi. Xogaan helnay waxay sheegayaan inuu jiro qorshe 2 sano muddaxilada oo Axmedoobe la siinayo iyo inuu qabto doorashada qof iyo codka iyo golayaasha deegaanka oo Villa Soomaaliya uu doonayso inay ka qabato magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada kale ee Jubbaland. Haddii ay taasi dhacdo, waxay ka dhigan tahay in Axmedoobe uu dhammaysan doono muddaxileedkiisa 4ta sana, islamarkaana taasi ay tahay guul, maadaama 2 sano ku dhowaad uu horey usoo laqay, haddana uu 2 sano loogu daray noo soo socdo. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino.
Waxaa soo ifbaxay kala qaybsanaanta u dhexaysa xubnaha madasha samata bixinta qaranka ee ku sugan magaalada Muqdisho, taasi oo ku saabsan muddo kordhinta la rumaysan yahay in Villa Soomaaliya ay doonayso in ay markaasi baarlamaanka horgeyso xilli muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagaba yahay. Sidaan xoolaha ku helnay, khilaaf ayaa waxaa la soo warinayaa inuu ka taagan yahay habka xubnahan ay u wajahayaan muddo kordhinta la tuhunsan yahay in Villa Soomaaliya ay ka socoto, iyadoona xubnaha qaar ay qabaan in hadda war laga soo saaro lana dhaleeceeyo, hal kuwo kalena ay rumaysan yihiin inaan laga hadlin maadaama weli madaxweynuhu uu ku jiro wakhtigiisa sharciga ahaa. Fariimaha isdhaafsadeen xubnaha ku haray madasha samata bixinta qaranka ee hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu gorfeeyey sida looga hortegayo damaca madaxtooyada, balse weli la iskuma raacin go'aanka ku aadan in war laga soo saaro hadda iyo qaabka loo wajahayo. Xubnahan oo ay ku jiraan Shariif Sheekh Axmed, Saacid Shirdoon, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qaba in laga hortago hawshaas, islamarkaana hadda si rasmi ah mowqif looga qaato, warmurtiyeedna laga soo saaro, iyadoona la weerarayo Villa Soomaaliya, islamarkaana si adag loo hor istaagayo qorshahani. Hase yeeshee xubno kale oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble ayaa aaminsan in warkan uu yahay mid aan sal iyo raad lahayn, sidaas darteedna uu madaxweynuhu markaasi wato shaqadiisa, islamarkaana aan laga dhexgelin, sida ay sheegayaan xogo aan helnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa ay ugu harsan tahay wax ka yar 7 bilood ayaa waxa uu wakhtigiisu yahay mid aan ku filnayn qorshayaasha u yaalla Villa Soomaaliya, gaar ahaana doorashada qof iyo codka oo Villa Soomaaliya wakhti dheeraada ay gelinayso. Hase yeeshee xubno ka mid a mucaaradka ayaa rumaysay in doorashada qof iyo codka muddada dheerna uu kasoo shaqaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay dici doonin, ujeedkuna tahay in wakhtiga uu ka dhammaado, sidaas darteedna loo laabto teendhadii Afisyoone, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho qabanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya inuusan rabin muddo kororsi, ayna ka go-an tahay inuu fuliyo ballanqaadkii uu sameeyey ka hor inta aan la dooran, kaasi oo ahaa inuu soo saarayo islamarkaana uu dalka ka saarayo nidaam ku dhamisan qabiilka, sidoo kalena uu u gudbi doono doorasho qof iyo codab. Waxa uu horey u aqbalay xubnihii ka baxay madasha samata bixinta sida madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan, Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Mursal, iyadoona madaxweyne Xasan Maxamuud xubnahaasi la qaatay in xildhibaanadu ay soo dooran doonaan madaxweynaha, halka xildhibaanada iyo golayaasha deegaankana ay ku soo bixi doonaan doorasho qof iyo coda. Si kastaba haatee dhammaan xubnaha mucaaradka ayaa isku waafaqsan diidmo laga horkeeno qorshaha muddo kordhinta ee Villa Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa lagu kala aragti duwan yahay sida loo wajahayo iyo go'aanka iyo sida looga jawaabayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa qaadaya tallaabooyin xoogan oo uu ku kala furfurayo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoona hadda ay mucaaradku muuqdaan in aysan wax awooda ku lahayn caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Ugu dambayntiin Imaaraadka Carabta ayaa heshiisyo halisa la galay maamulada Puntland iyo Somaliland, kaasi oo ku saabsan hilibka ceyriin oo loo dhoofinayo suuqyada Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan Somaliland ka bilaabi doonta dhoofinta hilibka ceyriin, iyadoona suuqa u weyn ee dhoofintaasi loogu talagalay uu noqdo in magaalada Ceerigaabo, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ciro waxa uu arrintaani ka sheegay kulan uu xalay la qaatay waxgaradka magaalada Ceerigaabo, isagoona tilmaamay in gobolka Sanaag uu u baahan yahay in dowladdu ay ka hirgeliso qorshayaal ballaaran, taasi oo lagu hirgelinayo loogana faa'iidaysanayo macdanta iyo sidoo kale kheyraadka dahabiga halkaasi ku jira. Ciro wuxuu carabaabay in qaabka ugu badan ee macdanta looga guro gobolka Sanaag ay tahay mid markaasi duuga, islamarkaana horey loo isticmaali jiray, balse waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqayn doonto sida ay u garab istaagi lahayd xolodhaqatada iyo sidoo kale dadka dahabka ka qota deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Dhinaca kale madaxweyne Ciro waxa uu waxgaradka iyo sidoo kale waayeelka gobolka Sanaag kula dardaarmay in bulshahaan ay usoo jeestaan xagga horumarka iyo wax soo saarka, maadaama gobolka Sanaag uu yahay gobol hodana oo leh kheyraad kala duwan. Sidoo kale wuxuu carab ku adkeeyey in gobolka Sanaag uu heli doono dhammaan mashaariicda horumarneed ee dowladdiisu fuli doonto. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli magaalada Ceerigaabo lagu soo gabagabeeyey shirka nabadda iyo gogasha, taasi oo ay iska kaashadeen Puntland iyo Somaliland, islamarkaana lagu heshiisiiyey beelaha Warsangeni iyo sidoo kale beesha Isaaq. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu awood buuxda u siiyey cid kasta oo ka hortimaada caqabadda in ay la dagaalami karaan, isagoona sidoo kale maamulka waqooyi bari Soomaaliya ee ka taliya Laascaanood ugu baaqay inay soo galaan Somaliland, oo uu sheegay in ictiraafkeedu dhow yahay. Puntland iyo Somaliland ayaa hadda u muuqda inay si weyn isugu soo dhowaadeen kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaqaaqday dhismaha maamulka waqooyi bari oo labada dhinac u arkaan mid halis ku ah jiritaankooda, iyadoona Siciid Deni uu si adag markaasi maamulkan uga soo horjeestay. Heshiiskii Nairobi ay ku gaareen Somaliland iyo Puntland ayaa hadda waxa uu ka bilowday fulintiisa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoona ay fulintiisa qayb ka ahayd heshiiskii magaalada Ceerigaabo uu madaxweyne Ciro sheegay in Siciid Deni uu ka qayb qaatay. Gudahaan intaas wax ka wararka aad kala socoteen Xoghaye TV. Haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe. Nabadgelyo.